Wuxuu yidhi qaymo kasta ha ku kacdo, dhulkii oo dhan ha la celsho, dadka xiran ha la soo deeyo, war mara iga qabta, war mudaharaadka iga joojiya, war Shariif iga celiya, war Khayre iga qabta, war in Cabdishakuur iga qabta. Odigii gacan duubte, gardayste, shaatiga dadka dhintay gashte, mashruuc walba ku daye ee Xasan ahaa, maantuu sibdiya waxaa la rabay kurtigiisa iyo allihiisba in hilfaha loo qaado, wixii uu dhoodhoobay iyo dhaqan xumadiisiiba lasoo afjaro. Laakiin wuxuu yidhi wax kasto waa ka noqday, dhulkii waa celis, dadkii waa daysmo, magdhow waa bixina. Moogtahay dadkaanu marka hore inta laga joogi waayo ay cerka tagaan, ay dhulka tagaan, ay ummadda qarribaan, ee inay diinta ka baxaan ku sigtaan, ee hadhow marka tabartoodu ciisho gambar yar lagu fadhiisiiyo, ee waxay yidhaahdeen waa tanasule. Markaasay kuwana intay war usoo dhiibaana waxaa la yidhaha tanasul badne, dulqaad badne. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halka nagala socotaan waa YouTube-ka channelka Riiran. Subscribe iyo share iyo like dhaxa lagu siiyo YouTube-ka, follow lasoo yira, Facebook follow lasoo yiraahdo. Waad ogtihiinoo maalmihii lasoo dhaafay niman meeshaan ayaga looga kala tegay oo sac geesa weynulada geedka waa ka bixiya ahaay, ummaddii Ilaahay qarribay, qolo walba yiri culays ay nagu yihiin, qolo walba eedda saaray. Markii la yidhi waa yahay haddii dhibku dadka kale yahay, dadka kale meelo kaleaan geynaynaaha, bal adunku inaad sii noolaa kartaanoo dadka kale oo dhibka u ahaa natusa. Sici geeska weynaay ahaayeene, haddii Alla kuu idminahayo sici weylihii iska dila, ayagaa isku soo jeestay. Markii uu dad kale la jarana dadka kaley dhibaan, markay ayaga yihiin ayagaa is dhibo. Yeelkadeeda dameer iyo labadiis dhagooda waa tii uu Xasan istijaabiyey xooggiisa. Laakiin anugu waxaan jeclaha xooggaada markaad tijaabiso ilaa lagaa takhalluso lama tanasulo. Mase anaa dadka ka madax adag oo ka doqonsan ma ogiye. Xasan awooddiisuu ku baroobaysto, wuxuu yidhi aniga may ii maleeyaan Daaroodkii canshuuru naga cunaaho Xamar asugu mal ay dhihi jireen, yaanahay anugu. Ciidanuu amray, miduu xabad ku dhufto, miduu baawur ka gubo, miduu xabad la gafo, miduu xiro, miduu guriga cagfa geliyo, waa kii ka dhigoo yidhi anigu ma ihi nimankii aad Daarood dhihi jirteen oo dadka ku owrkacsan jirteen. Waayahe, waxaa la yidhi annagu Daarood lama dagaalsanaa jirin, nin kasta oo fillada joogo iibaanka Alla ka qaadaan la dagaalsanaa jirnee, welcome. Afarta dhinac iyo afarta jiha waa ti layska soo galay. Faktii hore Xasana dagaalka ku adkaaday oo dagaalna guusha hore nin kalu khasaaraha dambe u qaataa, weligeedba waa saas. Maalmihii hore baawuru duleeliyey iyo baawuru gubay iyo ninuu xabad la gafay iyo miduu shir jaraa'id ku eriyey, miduu cagaf ku qaaday iyo miduu isbitaal dhigoo ka dhigay. Dadka aqliga aan lahayn, Soomaaliyana inay qabiil iyo qori tahay ogeyn, xaaladdana ka warqabin, dadka la dilaan in askarta Xasan ay dhaleen ogeyn ee laablakaca ku caanka ah, waxay yidhaahdeen Xasan waa xuraystay, waaba soo afjariyey, waaba dhammeeyey. Laakiin xaaladdu saas ma ahayne, magaaladii dhammeedaa waxaa soo galay maleeshiyaa tiro badan oo kumanaanoo hubaysanoo mooryaana, mid tubaa ka cuna, mid sagaar caba, mid isbaara ka yimid, mid hogaamiye kooxeeda, mid shabaaba dharka soo bedeshay. Xasankii dhammaay oo maalmihii hore 52 oday xiray, madaxdiina Siinaay dhaafiyey, 24 hours ee mucaaradka waxay soo abaabuleen wax alla wixii tug reerahooda ka dhashay, wixii qoray xaafadaha yihiin, baawur jajabanoo qorofya. Halkaas markay marayso dhegay taanu dhigtay maaha, xaaladdu waa adagta, jawga waa ma saxno, waa ka dhacday. Waa lagu kala adkaaday. Marka Xasan waa lasoo afjaray. Xasan awalba tabar meesha kuma haynin, wiilal dhallinyarahoo lasoo qalday, dagaal aqoonin, maleeshiyaada tuuta loo geliyey, 200 la sii warya. Dhammaantiis maantay wax lagu mudaharaado iyo wax laga cawdo iyo wax lala diriro waa la soo waayey. Dowladdii fadhiidda aheeda tabarta yareedna waa lasoo afjaray, tabarteeduna odayaal hotel ku jiro inay xirtay ku soo ekaatay. Maantoon idila hadlaayo sabdiya, cid layska caabiyo oo lala diriro waaba la soo waayay. Xasan dilif dhowaa madooliya diyo boqoorta ii galshay aa ka dhacday. Waa lagu kala dhammaaday, waa lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala xoog badiyey. Maxaa kalood sugaysin? Anugu marka waxaan rabaa dadka inaan uga digo.
Qof walboo kiiska iska waalin oo tabartaada ku tasho oo ogow meeshaad joogta inay Soomaaliya tahay, Soomaaliyana dadku ay waalan yihiin, dadku ayna wax dhegaysan, dadka lagu owrkacsan karo, dadka lasoo wada karo, dadka kursi lagu gaari karo. Dadkan Soomaalida waxay ku fiican yihiin adoo dan lahaad u imaaneen oo taadu meel kuu taalo, Imaaraadkana walax yar ka soo xariiftamay oo kiskaasha wato. Ilaahay weyn inta ka sokaysa dadka adaaba lehba, Ilaahay weyn inta ka sokayso adaa iska leh. Waa soo wada baxaan, tanagyaday soo wada qaadanaan, caagadahay soo wada garaacaan, waxa waaye maraday soo wada darfaxaabanaan, garbasaarkay dhexda ku soo xiranaan. Wax ka maqan iyo waxay u socdaan iyo waxa la doonaya waxa ay yihiin, wax ayaga shakhsiyan uga maqan ma isweydiiyaan. Hadhow ninkii kursiga ku gaaray, kii jabay shaqadiisa maaha, kii dhintayna shaqadiisa maaha. Guryihiiyuuba ka xoogaaba kuwii shalay u hiiliyey oo guryaha ka xoogaa. Hadda Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Farmaajo markuu joogo warkaa ka batay, maalin walba kun waruu noo sheegi jiray, xataa ciidamada waa la gataa wana dhihi jiray. Hadda markuu kursiga yimid, ayagoo odayaalihii shalay qabiilka ku taageersanay waa xiri, islaamihii shalay qabiilka ku taageersanay guryahu ka qaatay, askartii shalay qabiilka ugu hiiliyey way ka tageen. Yaana idinka iloobino, maalin maydiin soo duubay Gaylac oo hadlaayo oo difaac ku jiro. Waxaa idin ma taqaanin, kistiisa waa la siiyey, dikaduunu ku qayilahayaa garaadane haddii uu helo filimku waa dhamaysiyaa miyda dhah. Soomaaliya nin yaqaanin ahay waxaa idinka markhaati. Shalay muxuu yidhi? Wax mudaaharaadoo dhacaa ma lahu yidhi. Xasan Sheekhaan shalay isla soo jamhadeynay, qabiilkiisa basow dallacsiiyey, hal qof oo kaleo qabiiladii kalaa ma dallacsiin. Sidoo kale wuxuu yidhi aniga waxaa loo soo diray marka Cali Xuubey nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Sani Cabdulle. Waxaa la yidhi generaalan ka dhigaa, hal dhibac ugama dhinno. Ha tabtaan idiin sheegun, biyo la marin oon la leeleexin oon wax lagu darin oon wax laga jarin oon hore idinku soo sheegay oon laba fiidiyo oo hore ka diyaarshay ay ku soo dhammaatay. Hadda yoo la jiraa? Dowladdoo la jiraa. Mucaaradka muxuu yidhi? Tuugo allahood alle ahayn oo munaafiqiina oo shaydaamiina oo xaaraamiyiina oo ashahaadan waa yidhi. Yuu leh mucaaradka doraadii oo ka mid ahay mucaaradka, maanta oo ka mid yahay dowladda Soomaaliya. Marka waa qandaraas, naagta xabadda wiiftadaa ku dhici, midda guriga laga duminaayo, odaga la xiraayo, waxba ma ogo. Laakiin dadkan gaashaanta u xiran tahay iyo dadka siyaasadda hore ugu jira, ama ra'iisul wasaare hore ama madaxweyne hore, ayaga shaqadooda waxay tahay ujeed iyo dan iyo hadaf iyo shaqa ayagu ay lihiin iyo waxay ayagu rabaanay wataan. Dadkan marka lagu awr kacsado, anuu labada dhinac bayna garbaashaan rabaaho, dadkan lagu awr kacsado maxay helaan ayagu? Mid waloo dhaawacmay oo isagoo qabiil nin ku taageera kursi u socda dhaawacmay oo Hindiya la geeyo lasoo daaweeye ma jiraa? Mid ku dhintay oo mega la siiya ilmihiisiina la koriye ma jiraa? Waa maya. Adeerow, xaabo xun oo waxaa lagaa dhiganayaa ujeeddo lagu gaaro oo dana lagu fulsado oo Ilaahay kuuma diide. Hadda tusaale haddaan idin siiyo, habeen dhow xisbi Badbaado la yidhaha la furaa la yidhi, Cabdifataax Xasan Afraxn la yidhaha furaay. Magaalada wixii dad joogoo baahnaayo cashada u goysoo dhanaa la keenay, hotel 30 jiraa la keenay. Ujeedku muxuu yahay? Wallahi wa billahi watala, kitaabka jaamaca madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle wa. Laakiin dadkan jalaatada cunaho cashada soo doontoo baahan iyo waxaan la soo aruuriyey maxaa looga dhigay boorka? Xisbi nin samaystay oo Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo waaye. Laakiin nagast maanis intuu u socdaa Jowharow ka taga. Dadka marka waxaa lagu soo xerogelinaa hamiyaan yeelan haddaan ree hebelna madaxweyne aan u soconnaa. Ma oga ayagu marka xaa qarsan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Bil kadib maxaa laleeyahay? Madaxweynaha Hirshabelle u socdaa. Haddana waa malxiis, codku markuu dhex maraayo waa tanasule, codadku yaroo helay, kadibna ku-xigeen iska noqdo. Marka dadkan Soomaalidu waxay u nool yihiin, waxay meesha u yimideen, cashada ay cuneen waxa ay ahayd ma yaqaanin. Dad Ilaahay iska wata waa dadka Soomaalidu meel walbay joogaan, dad Ilaahay iska wata waayan. Anigu marka waxaan idin leeyahay, qof walboo dantaada garo, qof walboo shaqadaada aqoonso, qof walboo wixii adiga danu kuugu jirto qabo, waxaan danu kuugu jirin iskaga fogaaw. Sababtu waxay tahay ujeedku yahay adiga gurigaada lagugu yimid, ree hebelaan nahaa lagu yidhi. Ree hebelnimada wax walay kuu goyso maaragta. Aduu hadda ree hebelnimada markay gacanu kaaga soo godo, cid waloo kuu shaqayni ma lagu siino, ree hebel ma ku siinaan weligaa maaragta. Ree hebelnimada markay lagu kaaga godo, ree hebelkiioo mushaar meel kuu saaraa weligaa maaragta. Ree hebelnimada markaad ku dhimato, ilmihii geesigayna iyadoo la leeyahay oo iskuul ay dhigtaan oo jaamacadaha ugu qaalisan la geeyo oo la daryeelo oo biil meel reer ku saara maaragta. Qof walba waxaa loo baahan yahay maalintaas daruuf jirto, maalinta ku xigtana looma baahno. Ama dagaalka qabiilka la gala ha noqdo.
Ama dagaalka siyaasadda lagu raadiye ha noqdo. Sida saxdaana waayin, anugu waxna kuma daro, waxna kama jaro, laakiin wax badan aan soo jooga anigu Soomaaliya. Maalin walba dadaa lagu awrkacsadaaho, duulaanaa la qaadaa. Dadka duulana nabad kuma soo wada noqdaan. Qaar meydkoodaa la keenaa, qaarna dhaawacoodaa la keenaa. Cid kadib sawiraysata ma jirto. Shariif ninka la yidhaahdo wuxuu ka soo bilaabay maxkamad Maxamed Dheere ee hogaamiye kooxeed inuu ka ahaado guddoomiye maxkamad. Wuxuu ku soo xijiyo wakhtigu saaciday ilmo dugsi qur'aan inuu yidhaahdo gaalaan la diriraynaa. Gaaladii lala diriray maana hadda midda lacagta laga soo tuugsado oo waa walaalaheen leleh. Gaal shalay haddaad la dirirtay dagaalkiisa hiidin joogto, sida Xasan Daahir Aweys, nin xiran oon wasiir qaadan oon tanasulin oo hal hadaf leh noqo ku dhimo. Laakiin dadku yay kugu baranin sida Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinba war waa la mudaharaadi karaa iyo lamada mudaharaadi karaa Xasan Sheekhaan ka hayna. Dowladdu dadka ma xabaday kartay, waa xabaday kartaana Xasan Sheekh Maxamuudaan ka hayna. Qabiilka waa loo baahan yahay iyo looma baahnana Xasan Sheekh Maxamuudaan ka hayna. Musuq maasuq waa iska caadi iyo lama samayn karana Xasanaan ka hayna. Dadkaanu marka maalinta ceelka ku jiraan wax walba waa sax, maalinta bannaanka joogaan wax kastaa waa qalad, qalad waay, wax kastaa waa qalad. Xasan Sheekh Maxamuud markuu bannaanka joogo qabiilku waa saxan yahay, saraakiisha qabiilku waa shiri karaan, odayaalaha qabiilku waa shiri karaan, musuq maasuq waa xaaraan, mudaharaadku waa xalaal uu dhihi jiray. Muxuu dhihi jiray? Mudaharaadka see loo diida? Dastuurkaa ongol, muwaadinku uu ongol. Hadda muxuu leeyahay? Lama mudaharaadi karo, waa sharci darro, magaalada qoray laguma qaadan karo, waa diidna. Shalayna muxuu dhahay? Dastuurka ma ongola ina dadka la cuburiyo, waddanku amni maahan, qoryaha in la wato waa la ongol yahay. Anigu ciddan la hadlo waa shacabka wax magaratada ah ee xaabada lagu shito. Waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo 10 canug dhashay, 10kii saddexaa nool, ninkeediina waa dhintay, nin kalena waa laga dilay. Intaas arrimaha qabiilkii ka shaqaynaysa. Shariifaa u imaanayo, waa laandheere annaga soo baxa, laba wiili ku daray waa ka dhimana, weli yaanyadii gadaa waxba lama siiyo. Xasanaa u imaanayo, waa laandheere qabiilkaayna, dagaalka waa gelaynaa, laba wiiloo kalea ka dhimanayso. Xasan Cali Khayraan raaxaynaa, ninkaa ka dhimanayo. War dadka Soomaalida dantooda iyo noloshooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda maxay u garan la'yihiin? Anugu yaabaya, maxay u garan la'yihiin? Maxaa waaye dhibaatada intaan la eg oo dadku 30 sano ma gudbayaal, ma gartayaal, ma kasayaal u yihiin? Oo haddii maanta lagugu mooday oo kaarka lagu marsaday, ay dhacday, ay si kuula muuqatay, laakiin sidii kuula muuqatay noqon waysay, maxay berri u noqonay? Marka filinkan weyn oo shaashadda laga daaro owrkacsiga la yidhaahdo eena lagu celceliyo, ma baralaadiin filinkii shalay waay ma kastiin miya? Filina hore u daawaday, wakhti kaloon ku daawada ma haaye. Walaalayaalow, aan is nabadgelin afkaadu ma kala miya? Calaa iyo kulli xaal, dad waxaa u war badnaayoo shalaya maantay noqday taariikhda inta la xusiisto waa Xasan Sheikh. Maantani tabartiisu meeshay dhigto u yaallaa. Maantuu sabdiya in lagu kala baxo ay ballantu aheeday. Dad soo baxay lama celi karo. Dadkaana khabyaalad baa biyo dhigatay, waxay u socdaan ma yaqaaniin. Dad aqliloo ka jooga shalow asagoo idinku fuula, mid kale idinku fuulaa yeelaa maaha. Wixii loo sheega besaa dadkaan mar waa indhaku garaadlayaal, wax kale ma fiiriyaan. Taas ayadoo ah maantay duulaan inay wax ku burburiyaanay rabeen, Xasanaa isdhiibay. Warkayaana idinku daalina, waa soo kooba. Xasan waa isdhiibay. Xasan tabaro uma harin, lugta in lasoo qabto lasoo jiido waxaan haynu uma harin. Laakiin haddana anigu dadkeena waa celihaya, waxaan leeyahay war waa laydinku moodi jiro, asaa idinku mooday, haddana waa soo bixiyo haayaho. Waxaan rabaa Xasan inuuna ummadda ku kibrin. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 4 sanoo kale idinku soo noqda, maxaa idiin heraayo? Ilaahay aa idinku dhaariyey. Xasan in la soo saaro dadkay dan ugu jirtaaho xoolahoodii iyo hantidoodii oo dhacay. Waa tug Xasan qaacina oo Alla iyo rasuulkiisa ka furtay oon dembi layga qorayn maanta, oo xaaraan waxaan ahayn weligiisna ilmo ku biilan, naagna ku biilan, asaguna cunin. $700 uu ku shaqayn jiray waagii hore oo caadiga ahaa. Kasii horna hal sac iyo hal beeruu lahaa. Maanta hantida adduunka taaloo dhan uu lehay, meel walba ganacsigu ku lehay. Xaaraan qatcana oon la shaqayn oon loo dhididin waa $700 oo 3 sanaane. Adduunka hantida taa laguma yeesho oo bil iyo ilmo dharkood laga sii rabay iyo waxbarasho.
Nin marka tuuga oo xaaraan cuno oo ilmana ku korsado, aniga wax iga galay ma jirto. Xalaal dayiboo Sheekh Maxamuud laga dhaxlay inayna jirin codkiisa ayaa luu leeyahay. Aabbahay ceyro ahay, hooyadayna hal saci igu soo korisa, intuu ka keeno xoolo ahay, wax xaaraan iyo xoolo islaameed waa idin salaama.